Kolonyo uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeer ku sameeyey afarta qeyb oo ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho. Ujeedka kormeerkani ayaa ahaa u kuurgelidda amniga caasimadda iyo sida ay shacabku u fuliyeen bandowga looga hortagayo faafinta caabuqa COVID-19. Goobaha uu kormeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka mid ah degmooyinka xiga duleedka Muqdisho sida degmada Kaxda, degmada Daynile, degmada Yaaqshiid, degmada Heliwaa iyo degmada Kaaraan. Waxaa sidoo kale uu gudoomiyaha kormeeray wadooyinka halbowlaha u ah isku socodka caasimadda sida wadada Wadnaha, wadada Warshadaha, wadada Sodonka, wadada Maka Al Mukarama iyo wadada Madiina. Kormeerkan oo dhowr saac qaatay ayaa gudoomiye Cumar Filish waxa uu wadada Sodonka kula kulmay dhalinyaro meel isugu timid, waxa uuna kula dardaarmay in ay fuliyaan tilmaamaha ama awaamiirta dowladda iyo midda dhakhaatiirta si looga badbaado halista cudurka coronavirus oo caalamka oo dhan dhibaato adag ku haya.
Gurigan hala joogo, sidaan lama ogolo ya, sidaan lama ogolo.
Ugu dambeyn, duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa kormeer ku tegay wadada Buulxube ee degmada Wadajir oo maamulka degmada Wadajir ka sameynayay howlo nadaafadeed, sida uu sheegay gudoomiyaha degmadaasi Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cali.
Caawa farxad inoo ah 12-ka saqda dhexe iyo wax qadar daqiiqada ah annagoo wadno howlo nadaafadeed oo ku salaysan halkudhigii duqa magaalada oo ahay "Waxaan idinka rabnaa beled nadiifa oo nabad ah", inuu duqi uu noogu yimaado magaalada ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir kormeer gaadmo ah oo uu arko sida shaqada loo dardargelinayo. Taasu waa uga mahad celinaynaa kormeerkaas.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ka warbixiyey kormeerkiisa.
Waxaan ku jirnay mid ka mid ah kormeeradii magaalada Muqdisho degmooyinkooda aan ku samaynaynay. Waxaan soo marnay dhowr degmo, waxaan soo marnay dhowr waddo oo kala duwan. Waxaan u kuurgelaynay sida uu mataqaanaa bulshadu ay uga jawaabtay awaamiirtii xagga dowladda, ama ha ahaato bandowgii la yidhi yacni mataqaanaa 2 saac kadib ha la sameeyo, ha ahaato yacni sida dadku ay u kala duruqsan yihiin, ha ahaato howlaha nadaafadda sida ay uga socdaan yacni magaalada iyo sida amnigu uu yahay. Afartaas qodob ayaa ugu muhiimsaneed waxyaaba aanu ku horgelaynay. Runtii alxamdulilah, amnigu aad iyo aad ayuu mataqaanaa uu fiican yahay, waa xasilan tahay. Inta aan soo marnay dhibaato iyo buuq iyo amni darro lama kulmin, mana helin riboor ku saabsan arrintaas. Dhinaca kale, bulshada meelaha qaar yacni waajibaadkii la siiyey waa ku shaqaynayaan oo ma jirin mataqaanaa yacni dad zaxmad ah oo isku xoomsan oo meel ku urursan oo meelaha qaar ma jirin inta badan. Meelaha qaar waxaad arkaysay inay dadku ay badnaayeen, baabuur aan badnayn ama bajaaj waan arkaynay. Marka waxaan rabay inaan bulshada gobolka Banaadir u sheego yacni ha la khafiifiyo culaysyada yacni bandowga ee bulshada. Sidaas waa la yidhi. Marka taas kama dhigna in yacni bandowgii la qaadayba, kama dhigna. Bandowgaanu marka mid ku yimid amni darro iyo cadaadis ama caburin siyaasadeed ma aha, sida dadka qaarkood ay ka dhigayaan. Runtii waxa waaye yacni dadku maadaama lagu jiro xilli adag oo cudurro ay jiraan, dadku inay taxadiraan.
Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.